Kursiga Cabdirasaaq Khaliif waa lama taabtaan. Waxa weeye, Somaliland waxay ku dhisan tahay saami qaybsi. Saami qaybsiga Somaliland ku dhisan tahayna qof taaban karaa ma jiro. Gobolka Soolna saddexda dhardhaarkaasuu ku leeyahay, cid taaban kartaa iyo cid ka hadli kartaana ma jirto. Allahuma wafiqna bima tuxibuhu watardaahu cana. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama Carabtuba tidhaahdaa: "Idaa baqbaqat innaaqa fakayfa kaana albaciir." Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Geela duqdiisi durdurisay, aarankiisana maxaad mooday?" Waxaan leeyahay, qof kasta oo garaad leh ama caqli leh ama inuu lex jecla waddanka ka haysa wuu maray, wuu og yahay xaaladda waddanku marayo, dhinac dhaqaale, dhinac caalamka ah, oo sabcadeennii caalamka maanta waxaynu ku faani jirnay dee laba xaalun bay ahayd: dimuqraadiyad iyo doorasho iyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay oo ku celcelinayaa, mid weyn iyo mid yarba ha laga taliyo waddanka iyo dantiisa. Wixii waddanka lexjecla ka lihinaa ha dhugtaan halkay maanta waddanku marayo. Waxaan guddoomiyaha leeyahay guurtida: waxaad fashee fashee waa in faatakum. Waan arkaynay kartoon aad bahalkii ku soo rideen, waan arkaynay inuu qoyay. Maanta mar haddii aan dan wax kale oo dani aanay jirin, Ilaahay inamadaa khayrka qaba ee baarlamaanka waynu yaabanaynoo Shiikh iyo Shariif baxal weynu weynay, oo madaxweynuhu waa kii ergooyinka dhammaan ahaantoodba, ama salaadiin ahaadeen ama baamshir ahaadeen ama culimo ahaadeen, intiiba diiday. Xalka keliya aynu haynay waa in inamadaa baarlamaanku intay keeneen. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, xeerka lagu soo gudbiyey waa inaad horgeysaa golaha guurtida, golaha guurtiduna ay iyagu ka doodaan. Waan arkaynay guurtidii hadashay ee celintaad celisay. Xaqna ma lihid, sharciga waddankuna sharcigana dhigi maayo laba kala madax bannaan, golaha wakiilada iyo golaha wixiinuba xeerdejintiinnu qolo walba way madax bannaan tahay. Marka waxaanu leenahay, xeerka horgee golaha guurtida. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaa mowqifkayaga. Mowqifkayga waxaa weeye, dalka haddii jecle laga leeyahay, rabitaan qof ku shaqayn maayo. Sidaasaa rabaa hala yeelana ku shaqayn maayo. Wuxuu ku shaqaynayaa gacmaha wada jir bay wax ku gooyaan. Wuxuu ku shaqaynayaa talaq in laga yeesho. Marka kordhin taa lagu baaqayo ee la hor cararayo, waxaa laala wax ka jiraa ma jiraan haddaan la isku waafaqsanayn. Waxaan halkan oo kale fariin uga dirayaa qolada ururada. Waxaan leeyahay, annagu dee xalkii aanu haynay idinkana idiin dantahaa waa kaa golaha guurtida loo gudbiyey. Xal kaloo maanta nin ii sheegayaa oo jiraana ma jiraan. Inamada ka mid ah wakiilada baarlamaanka ka mid ah een xalka hayn, xalkii la hayeyna diidaya, waxaan leeyahay, war waddanka xal uma haystaan. Annagu idimaanaan dooran inaan hodheelada ka cashaysaan oo ka qadaysaan oo cid urursataan. Waxaa ladiin doortay, cod dad baa ku fadhidaan, waana dhaarateene, inaad ka talisaan. Baarlamaan baa la yidhaahdaa. Hodheelada idima fure, waxaa idin furan inaad ka dhex doodaan baarlamaankiina oo isu timaadaan. Waxaan dhammaanayn ummadda Somaliland iyo shacbiga Somaliland ugu baaqayaa, dantu waxay ku jirtaa nabadgelyadeenna, dantuna waxay ku jirtaa midnimada ummadda. Waxaan leeyahay, ha laga taliyo taa siday suurtoobi lahayd. Qof walbana kuwa cadda halka waddanku marayo, qof walbaba ka tali siday ummaddan midnimadeedu u jiri lahayd. Wixii kala kaxaynayana ha loo yeeshayndho. Madaxweynena waxaan leeyahay, adaa gacanta isugu haya Inaad legacy ka tagto iyo inaad tidhahdo dookhaygaa lagu shaqeeyo oo waddankuna halkaa maro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo noqo sharciga, kana daa waddankan aad leedahay dookhaygaa lagu maamulo. Waxaan arkayay odayaal ka soo jeeda gobolka Sool oo ka cabanaya inama hadlay oo kursiga golaha guddoomiyaha ka hadlay. Marka hore waxaan leeyahay, xaal baanu iska siinay ereygaa yararka yar ka soo yeedhaan adeerka u ahay, anaa xaal iska siiyey. Talabaadna waxaan leeyahay, kursiga Cabdirasaaq Khaliif waa lama taabtaan. Waxa weeye, Somaliland waxay ku dhisan tahay saami qaybsi. Saami qaybsiga Somaliland ku dhisan tahayna qof taaban karaa ma jiro. Gobolka Soolna saddexda dhardhaarkaasuu ku leeyahay, cid taaban kartaa iyo cid ka hadli kartaana ma jirto. Odayaashana xaal anaan iska siiyey, halkaasaana ku dhaafaysaa. Inamada yararna waxaan leeyahay, war waxaydan waxba ka ogeyn baddeeda ha gelina. Annagu markaanu dooranayna shaqo kale aanu idin diranay, shaqadaanu idin diranay ma haysaan, shaqo kala haysaan. Asalaamu calaykum. Kursiga Cabdirasaaq Khaliif waa lama taabtaan. Waxa weeye, Somaliland waxay ku dhisan tahay saami qaybsi. Saami qaybsiga Somaliland ku dhisan tahayna qof taaban karaa ma jiro. Gobolka Soolna saddexda dhardhaarkaasuu ku.